Idhi Farmaajo ma tukado, waa run, ma tukado. Jimcaha marmar masaajidka wuu tagaa, laakiin qofkii salaad tukada dee qofka maanta oo dhan kula jooga wuu ku arkayaa, sooma inaad
Waxaasoo dhan soo lama odhan karo waa un propaganda aad ku samaynayso?
Ma aha, ma aha, xaqiiqdan sheegayaa. Waxaana muhiim ah qof madaxweynaha inuu qayilaa khalad ah, because sababtoo ah qofkani waxaa la rabaa 24 saac maskaxdiisu inay si taama u shaqaynayso, because ummad idil buu madax u hogaaminayaa. Marka ma aha in la dhaho qofka sheegay inuu madaxweynahan qayilo baa khaldan, ee waxaa la rabaa in la dhaho madaxweynuhu ma aha inuu qayilo, sababta.
Bal adigu sidee qof bini aadan ah oo bini aadan a isla tihiin, isku darajo ah isku tihiin, waxba aadan ka dheereen ee dhanka camalka, adiga iyo asaga aa isla siman tihiin marka la eego dhanka Ilaahay, cibaadada marka loo jeesto, adigoo arkin sidee ugu tilmaami kartaa inuu salaada uu ka tago, uusan tukanin, uu qayilo, wax walba oo daran aad ugu tilmaami kartaa? War ninkan Jamaal ayaa lagu magacaabaa, waa weriye caan ah. Waxa uu madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ku shaabideeyey in uusan tukanin ee uu yahay taariku salaad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan dembi haddii qof oo bini aadan ah laga gelayo, isaga ayaa qof bini aadan ah madaxweyne Farmaajo dembi ka galay. War qofka si kale u mucaarad oo siyaasad ahaan ku mucaarad, oo haddii uu wax kuu geystay si kale ooga hadal, laakiin in cibaadadii asaga iyo Ilaahay ka dhexaysay aad soo dhex gasho, waxna aad ka sheegto, runtii damiir xumo taas ka weyn ma jirto. Adiga ayuuna dembigaasi kugu soo laabanaya. Qofkan hadduusan tukan ee cilaaqaadkii isaga iyo Ilaahay ka dhexeeyey uu gooyey, maxaa qoorta kaa saaray? Ma waxaad rabtaa inaad hadda dadka shacabka la hor imaato madaxweyne Farmaajo uu qaylaa, ma tukado, waa taariku salaad? Innaa lilah. Ninkan waad wada garanaysaan dhammaantiina. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa Farmaajo waxa uu ahaa ninka madaxweynaha ah ee culimada ugu dhow ama ugu dhowaa xilligii uu xukunka hayay. Culimo caan ah ayuu ku booqday dalka Qatar ee ugu horeeyo Sheekh Cabdirashiid. Ila arka.
Booqashadan oo madaxweynuhu si khaasa noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado, xaqiiq ahaan haddaan idiin warramo, maanta dowladda Qatar oo dhan baa isla dhacday, isku dhacday, wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii annagana xukumay iyo wixii oo dhan, oo waxaa la yidhi madaxweynihii baa doonaya inuu adiga kula tukado. Masaajidda waa weyn baa jira halkan, ma garatay? Laakiin waxaa la masaajidkaaguu doortay, masaajidkaaguu doortay baa la yidhi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhoweyntaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, insha Allahu tacala, uga baryaynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadan iyo muwaafaqadan Ilaahay siiyey, ummadda u siiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacala. Saasaan ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa ninkan Jamaal lagu magacaabo ee wariyaha ah ee aad la socoteen in xitaa Jilib intuu tegey amiirkii ugu weynaa ee Al-Shabaab uu waraysi ka soo qaaday, ee aynu la socono saaxiibyaal sida loogu shaabideeyey inuu ugu dhow yahay kooxda Al-Shabaab, ee Jilib tegey, kaamirooyinkiisa la tegey, waraysi halkaa ka soo qaaday, ee marar badan xitaa Muqdisho laga celiyey in looga shakiyey ama lagu shaabideeyey ama lagu eedeeyey inuu taageero kooxda Al-Shabaab, ayaa Farmaajo sidan u caynaya. Oo adiga salaadaada may kuu saxan tahay, ma og tahay waaye su-aasha. Aad iyo aad dhammaantiina muuqaalkan iga like gareeya. Ninkan caayay Farmaajo aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal sii share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad aad umaadsantiin. Bal marka hore waxaynu ka hormaraynaa saaxiib yaal inta ninkan barnaamijkiisa aynan u gelin, diintu maxay ka qabtaa in qof muslim ah oo aadan isla dhaqmin? Waynu la soconaa saaxiib yaal, waadna qiyaasi kartaa in Farmaajo iyo ninkan aysan isla dhaqmin, isku masaajid aysan ku tukan, guriga Farmaajo uusan tegin. Hadduu hal maalin tegay xitaa maalin kale ma uusan tegin.
Oo ma isaga ayaa ka warhaya marka salaadiisa in Farmaajo uu salaada tukadooyin kale? Ma isaga ayaa ka warhayo? Su-aasha isweydiinta mudan waa taas. Haddii maalin uu tegeyna guriga Farmaajo, maalintaas miyuu arkin miyaa isagoo tukanaya? Ma halkaas maalina mase kaa dhaadhacsantahay in ninkan inta uu guriga Farmaajo uu in muddo uu kula noolaado? Ma dhici kartaa? Diintu maxay ka qabtaa in qof walaalkaaga ah, muslim ah, aad dhahdo ma tukatid? Sheekhana la dhegeysta, diintu waxay ka qabto.
Karaa iyadoon la ogeyn haddii uu taariku salaad ahaa ama wax lamid ah? Jawaabtu waa haa. Haddii qofka muslimnimo lagu ogaa uuna dhintay, janaaze waa lagu tukan karaa, gaar ahaan qofkan laleeyahay lama ogeyn inuu tukan jiray iyo in kale. Qofka intaan garanayo, cinda ahli sunna qawlan waaxidan waa lagu tukanayaa. Asalkana qofka muslimkii inuu tukada wey. Haddii lagu ogaa inuusan tukan jirin oo taariku salaad ahaa, laakiin qirsanaa in salaadu waajib ku taho, markuu tukan la yidhahdo ilaah hana soo hanuuniyo waxbaa si igahya u dhihi jiray, janaaze ma lagu tukan karaa? Waxay farac ka tahay ma gaal buu ahaa mise muslim buu ahaa. Taariku salaadka wahsiga uga tegay isagoo og inay waajib ku tahay, ma gaaloobay, diinta ma ka baxay mise kama bixin? Calaa qowli imaam Shaafici iyo asxaabteenna, waa dunuub iyo macaasi, diinta loogama baxo. Saa darteed muslim tukaday weeye oo dembi ku jiray. Muslimiinta kale ee dembiga ku jirtay, ka tuugada ku jiray, ka ribada ku jiray, ka zinada ku jiray, ka khamriga ku jiray buu la mid yahay. Muslimiinta cusaadee lagu tukanayo la mid yahay, calaa qowli asxaabina Shawaafic, Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa iyo rag badan oo kale. Qowlkaasaan aniga raajix iyo sax ila ah.
Aad iyo aad. Jamaal waxa uu haatan caayay Mike Tysonna uu la qaatay madaxweyne Farmaajo, isagoo ku shaabideeyey ma tukado, wuu qaylaa. Wax qof muslim ah oo walaalkaaga aan munaasabad ahayn in lagu shaabideeyo. War haddaa rabtid ina ama mucaarad aad tahay, si kale u mucaarad oo wax kale ka sheeg, siyaasadiisa wax ka sheeg, laakiin in qofka diintiisa iyo acmaashiisa isaga iyo Ilaahay ka dhexayso aad dhexgashid waa dembi, damiir xumo. Xitaa Farmaajo culimada ayuu booqan jiray oo qodob ku booqan jiray ilaarka.
Booqashadan oo madaxweynuhu si khaasa noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado, xaqiiq ahaan haddaan idiin warramo, maanta dowladda Qatar oo dhan baa isla dhacday, isku dhacday, wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii annagana xukumay iyo wixii oo dhan, oo waxaa la yidhi madaxweynihii baa doonaya inuu adiga kula tukado. Masaajidda waa weyn baa jira halkan, ma garatay? Laakiin waxaa la masaajidkaaguu doortay, masaajidkaaguu doortay baa la yidhi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhoweyntaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, insha Allahu tacala, uga baryaynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadan iyo muwaafaqadan Ilaahay siiyey, ummadda u siiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacala. Saasaan ka rajaynaynaa.
Aad iyo aad. Muuqaalo arrimahaas ku saabsan, saaxiibayaal, ila arka, kadibna isku soo laaban doona. Fikriina qaybta hoose ee commented kula wadaaga. Maxay diintu u qabtaa? Adiguse maxay kula tahay in qof madaxweyne Soomaaliya soo noqday, madaxweyne soo noqday, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed mar soo noqday, ma tukado lagu cayo, isagoo weliba laga warheynin oo xogtiisa rasmiga aanan lahayn?
Idhi Farmaajo ma tukado, waa run, ma tukado. Jimcaha marmar masaajidka wuu tagaa, laakiin qofkii salaad tukada dee qofka maanta oo dhan kula jooga wuu ku arkayaa, sooma inaad
Waxaasoo dhan soo lama odhan karo waa un propaganda aad ku samaynayso?
Ma aha, ma aha. Xaqiiqdan sheegayaa. Waxaana muhiim ah qof madaxweynaha inuu qayilaa khalad ah, because sababtoo ah qofkani waxaa la rabaa 24 saac maskaxdiisu inay si taama u shaqaynayso, because ummad idil buu madax u hogaaminayaa. Marka ma aha in la dhaho qofka sheegay inuu madaxweynahan qayilo baa khaldan, ee waxaa la rabaa in la dhaho madaxweynuhu ma aha inuu qayilo, sababta ummad madaxweynuhu markaan leeyahay ma tukado, ummad muslimuu hogaamiyaa. Ma aha in qof aan tukanin uu hogaamiyo Soomaaliya tusaale ahaan. Marka waxaan aan sheegaya waa wax saxa, waana wax u baahan Soomaalidu inay iska saxdo.
Waa mahadsan Jamaal, laakiin
Maraan idhi oo kale wuu qayilaa Farmaajo, dad badan waxay dhaheen waad caayaysaa. Ma aha, wuu qayilaa.
Macnaha run caddayn karaa inuu qayilo?
Waan ogahay de, waan Waan ogahay, waagii Nairobi joogay ka horna waan ogaa intuuna madaxweynaha noqonin.
Hadda seed ku ogaatay, Jamaal? Adiga isagu ma wada qayshee?
Maana wada qayilin.
Maxaad ku ogaatay marka?
Waan ogahay, waan ogahay weli aan
Madaxweyne, raalli ahaw, 100-kaas kun iyo muxuu aha go-a shaalka ah oo xaalmarin ah iyo xumayn ah ayaan mataqaanaa ku siinay.
Anigoo ka wakiilaha shacabka Soomaaliyeed, marka raalli noqo. Madaxweynuhu waa madaxweyne mataqaanaa reer Xamar ah, ciyaal Banaadir ah, waa beri ku dhashay, mataqaanaa maaragtay nin mataqaanaa ma aha ragga hadda mataqaanaa maaragtay qabanaya shirka jaraa'id ee madaxweynaha dhahayay Xamar ma imaan karo. Ninkii uga aqaanaa kulligood u aqaanaa aniga. Ninka ugu sokeeyey wuxuu ka yimid mataqaanaa maaragtay Miir Taqwo, mataqaanaa nabadoonka agoon yar u ahaa.
Madaxweynihii kaa horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin dowladda buu ahaa, qaran buu kaaga tegey, ciidan buu kuu dhiibay, ciidan dhisan buu kuu dhiibay. Ciidamadii Eritriyaad baabiisay, ciidamadii dalka gudihiisaad baabiisay. Wax aad haba yaraatee maanta dalka ku reebtay ma jirto. Iscasil, iscasil, isaga teg. Ciddii xilkan kuu dhiibtay ku wareeji baan ku leeyahay anugu. Taasi waa iga dardaaran. Ta kale, dowladda Jubbaland waa dowlad dhisana. Waxaan ku leeyahay ka leexo, haddii kalena wuxuu noqonayaa dagaalku mid isku beddela Gooja Cadde iyo tii ka dhacday, maxay ahayd, Somaliland oo qabiilaysan bay noqonaysaa. Qabiilkaana adaa bilaabay, dadkii baad dhacday, ummaddii baad dhacday, guryihii baad baabiisay, masaakiin baad barakicisay, dhibaataad keentay, qabuurihii baad fagatay, xitaa intaad wax kala dhaaftay. War nin xisho, nin xishoonaya ma tiide, oo Ilaahay ka baq oo dib isugu noqo. Adiga habartaadii baa midba dhinac u yaacaya ee dalka ma idinkaa leh? Naga xisho, adeerow gacaliyow. Ummaddu nabadgelyaha kaa hesho oo dowladnimada ka shaqee. Xaaraan baad ku soo baxday, xaaraantii baad waddaa weli. Naga xisho oo Ilaahay ka baq. Xasanow, dawlad ma wadi karta, iscasil baan ku leeyahay anugu. Masaajidadii baa kuu hadhay inaad burburiso, aad dib dabaqyo uga dhisato, wax kale kuuma hadhin. Naga xisho, adeerow gacaliyo, oo iscasil, isaga teg meesha.
Booqashadan oo madaxweynuhu si khaasa noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado, xaqiiq ahaan haddaan idiin warramo, maanta dowladda Qatar oo dhan baa isla dhacday, isku dhacday. Wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii annagana xukumay iyo wixii oo dhan oo waxaa la yidhi madaxweynihii baa doonaya inuu adiga kula tukado. Masaajidda waa weyn baa jira halkan, ma garatay? Laakiin waxaa la masaajidkaaguu doortay, masaajidkaaguu doortay baa la yidhi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhoweyntaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, insha Allahu tacala, uga baryaynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadan iyo muwaafaqadan Ilaahay siiyey, ummadda u siiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro tawfiiq. Ilaahay subxaana wa tacala saasaan ka rajaynaynaa.